Jacayl dhex qaade. Jawigo degan oo dalxiislaan intan daymada ku sar damaaceqado aan dabaylo jacayl dhex qaade. Oo jacaylkani degay waxaaba ka daran haddana, oo jacaylkani degay waxaaba ka daran haddana, adoon dooc iyo dareen baa kahayna ku dagana daawadeeda tahe damiir adkida.
Share, share, share. Calaykum asalaam.
Waxaaba ka daran haddana, oo jacaylkani degay waxaaba ka daran haddana, adoon dooc iyo dareen baa kahayna ku dagana daawadeeda tahe damiir adkida. Dunida ruux ka jeclaado ku doorto ku doorto kugu daseegay. Dunida ruux ka jeclaado ku doorto oo ku doorto kugu daseegay. Dalo aw gaadayaysan oo dawaqica shaqa dartaa, oo dalo aw gaadayaysan oo dawaqica shaqa dartaa, oo sidii dahab lumay ku doonaa. Dalo aw gaadayaysan oo dawaqica shaqa dartaa, dalo aw gaadayaysan oo dawaqica shaqa dartaa, oo sidii dahab lumay ku doonaa.
Hala share gareeyo, hala share gareeyo, Hawiyaha loo yeedho.
Waxaanahay dooqu jiito dubiya jiir kula wadaag dabec maruuno dushayda ka garo jacaylka.
Farxiya Baasi, calaykum assalaam. Hala share gareeyo.
Waxaanahay dooqu jiito dubiya jiir kula wadaag dabec maruuno ee dushaydan ka garo jacaylka. Oo jacaylkani degay waxaaba ka darana haddana, oo jacaylkani degay waxaaba ka darana haddana adoo
Kugu dhacday naga aamu. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sabti wanaagsan, barakaysan, barwaaqaysan, sharafaysan. Ne horta hees baa ahayd, soo maaha? Dhadhadabaysan, raadsan, igaaraysan, soo ma ahayn? War war weyn baan hayaa dee, maxaa idinka qaldan? Hala share garayo. Anigu war weyn baan hayaa. Nimankii Hawiyaan doonaya inaan caawa qabyaaladda baro. Ha laysugu yeedho Hawiye. Hawiye qabyaaladda baran maaye. Hawiye qabyaaladda inaan baro waa muhiim. Adoo Hawiyena waxba kama ogida, nagada iska fadhiiso. Hawiye hala share garayo, Hawiye o dhan hala isugu yeedho. Wallahi ayaan daraa idinku dhacday Hawiyow, Ilaahay ba igu og.
Waxayna Hees mar dhaweed waxaan maqli
Aji isagana halkan ka salaamayo.
Heli lahaa muusigan.
Isug aan yaro dhegeysiiyo ile dee waxana wax ow war wuu tuuray welikaadaan soo dejiye. Kada waa soo dejinaya, waan idiin soo dejinaya dee, Hawiyaan soo dejinaya. Hawiyo sidiisuu fadhfadhiya dee ayaan halkan idinka tusaya. Ayaan daro weyna. Muxuu yidhi maanta? Waxaa la wada leeyahay buu yidhi guddoomiyihii baarlamaanka, kii xogeenkii Muqdisho iyo calanka, laakiin in allaalaya inta kale lama ka wada lahaa, dad baa iskale buu yidhi. Yacni Hawiyaa la yeeshay, waxa keliya la yeeshay waa Hawiye. Calankii Hawiyu ku soo hadhay oo Muqdisho ku soo hadhay, caasimaddiina waa magaalo Hawiye. Markaa Hawiyaa la leeyahay dee, soo maaha? Ninka weyn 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 ee ummadda Soomaaliyeed xilka u haya, ee aqalkii ugu sarreeye fadhiya, ee maanta leh Soomaali waxay wada leedahay calankaa buluugga ah iyo magaalada Muqdisho, wax kale oo ay Soomaali wada leedahay ma jiro. Allaaliya waxa kale reeraa leh oo dad baa leh. Ereygaasi ma saxsan yahay mise waa qaldan yahay? Ma wax lala yaabaaba mise waa wax lagu farxo? Waxaa nasiib darro ah iyadoo aynu maanta wada ognahay calanka Soomaaliyeed meesha keliya ku hadhay inay Muqdisho tahay, iyadoo aynu wada ognahay caasimadda Soomaaliyeed inay maanta ay tahay caasimad aan cid kale matelin ama aanay shaqo ku lahayn. Bal hadda ninkaa weyn weyn ila dhegeysta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir sharaf gaar ah ayay u tahay in meeshii keliya Soomaali lagu waxbay wada leedahay. Walaalayaal, aan runta isku sheegno, calankaas, calanka buluugga ah iyo caasimadan aan wada leenahay. Inta kale qoysas baa kala leh, laakiinse labadaas ma la kala sheegan karayo. Waxa weeye Act of Union waxaa lagu midoobay labadaas oo keliya.
Ma fahanteen? Hawiya dhiiglaawe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waa nin Daarooda ninka sidaa leh.
U tahay in meeshii keliya Soomaali laba wax bay wada leedahay, walaalayaal, aan runta isku sheegno. Calankaas, calanka buluugga ah iyo caasimadan aan wada leenahay. Inta kale qoysas baa kala leh, laakiinse labadaas ma la kala sheegan karayo. Waxa weeye Act of Union waxaa lagu midoobay labadaas oo keliya.
Hawiya damiir laawe, dhegayso.
Banaadir sharaf gaar ah ayay u tahay in meeshii keliya Soomaali laba wax bay wada leedahay, walaalayaal, aan runta isku sheegno. Calankaas, calanka buluugga ah iyo caasimadan aan wada leenahay. Inta kale qoysas baa kala leh, laakiinse labadaas ma la kala sheegan karayo. Waxa weeye Act of Union waxaa lagu midoobay labadaas oo keliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir sharaf gaar ah ayay u tahay in meeshii keliya Soomaali laba wax bay wada leedahay, walaalayaal, aan runta isku sheegno. Calankaas, calanka buluugga ah iyo caasimadan aan wada leenahay. Inta kale qoysas baa kala leh, laakiinse labadaas ma la kala sheegan karayo. Waxa weeye Act of Union waxaa lagu midoobay labadaas oo keliya.
Ikada haddaba markay halkaa maraysaan geerka nuclearka sidaa u geliya gaadhiga bartaa markay marayso. Yaa xaaladdu markii hore way dejisnay, laakiin iminkan geerka nuclearka si macaan u gelinaya gaadhiga. Waayahay, haddii ay bishuruud, haddii ay carruuri dhegaysanayso, waxaan ka codsanayaa dadka ay dhegaysanaya inay carruuraha kala fogaadaan. Waa digniin, maadaama nuclearkii istaadhayo. Carruuraha yaryar waxaa jira hooyooyin loudspeakerka furta markaan liveka soo galo. Waxaan ka codsanayaa nuclearkii u wallaa baan ridayaaye inaad carruurta dhagaha ka gashataan. Hadda eega, waa digniin weeye, because waxaa jira waqtiyada qaarkood aan wax caadiya ka hadlayo oo aan qabyaaladda Somaliland ka hadlayo. Ciyaalka waxaan baraa qabyaaladda. Marka waxaan u sheegayaa dadka i dhegaysanaya ee carruuraha dhalay inay kala fogaadaan telefoonkooda. Mar haddaan gaadhiga smirka geliyo nuclearka, nuclearku wallaahi waa Ilaahay hortaada wixii kaaga soo horbaxa. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlilah, soomaydaan maqli jirin? Haddaan nuclearka bilaabo waa balaaya ka dhacaysa. Marka ciyaalka waan uga digayaa, ciyaalka waan uga digayaa inay nuclearka dhegaystaan. Soomaali wuxuu yidhi waxay ku heshiisay calan. Soomaali wuxuu yidhi waxay ku heshiisay caasimadda Muqdisho. Been baad Ilaahay u sheegtay. Marka aad maanta leedahay, adiga oo madaxii ugu sarreeya dalka Soomaaliyeed ah, oo aad maanta taagan tahay Muqdishaa la wada leeyahay, oo aad maanta taagan tahay calan buluuga baa la wada leeyahay, oo aad maanta taagan tahay dhulkii Soomaaliyeed inaad tidhahdo qoys baa wada yeeshay, damiirka ku siiyey inaad Muqdisho tidhaahdid waa la wada leeyahay ee aad uga xishoon weyday, aad meel kalena dad u siisay, maxay tahay adigoo mas-uulkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya oo weliba ah sharci dejintii, oo weliba ah xeer ilaalintii qaranka ummadda Soomaaliyeed, oo weliba ah mas-uul qaran? Damiirka ku siiyey inaad maanta tidhaahdid Soomaali waxay wada leedahay calan, Soomaali waxay wada leedahay Muqdisho, damiirka ku siiyey xagguu ka yimi? Soomaali hal wax bay wada leedahay, wax labaad ma wada laha. Soomaali waxay wada leedahay magaca Soomaaliyeed ayay Soomaali leedahay. Ilaahay baad been u sheegto, kadaab baa tahay. Midhaa waxaanad aqoon u lahayn Soomaalinimada, midhaa waxaanad aqoon u lahayn ummadda Soomaaliyeed waxay wada leedahay iyo waxay kala leedahay. Ummadda Soomaaliyeed deegaan ma wada laha, ummadda Soomaaliyeed calan ma wada laha. Ummadda Soomaaliyeed laba calan bay lahayd: Somali Protectorate oo Somaliland la yidhaahdo iyo Somali Britano Italiano Britamacato Bastano Briadacono Falyadicano Butano Busanero ayay kala ahayd Soomaalidu. Soomaalidii Somali Protectorate la odhan jiray ee Somaliland ayaa calankan markii la sameeyey soo qaatay, Hargeysaa laga taagay. Soomaali calanka maalin bay wada lahayd, caasimadana maalin bay wada lahayd.
Waa maalinta aynu Xamar wada joognay innaga oo dhammaystiran, ee aanu Siyaad Barre ina helin, ee aan Daarood xanuunka inugu burburinin, ee xanuunka Daarood ee loo yaqaano aboolaha. This is the Daarood, is the Abola Soomaali weeyaan. Haddaad maqasho Daarood, waa xanuunka fayraska la yidhaahdo ee aboolaha la yidhahdo, waana ummadda Soomaaliyeed aboole ku dhex jiray 40kii sanne u dambeeyey. Soomaali waxay xalaal ahayd muddo ka yar dhowr iyo toban sannadood, waa intii uu xukumaya Aadan Cabdilla Cismaan bes. Wax ka dambeeyey Cabdi ninkii Majeerteenna waa kuwii dilay ee ina Cali Sharmaake, waa kuwii Laascaanood ku dilay. Dhul Hawiyena laguma dilin, dhul Isaaqna laguma diline, sheeka mu'aamarad baa lagu dilo, Daarood baa dilay. Inamada yaryare dilayna Daarood bay ahaayeen. Sheekada oo dhanna waxa loo dhigay waxay arrin daaroodaysan bay ahayd. Waa maalintii Soomaali dhibaatadeedu bilaabantay. Maalintaa 30 sano dictator ah, 30 sano oo burbura ayaa Soomaali ku jirta. Soomaali 60 sannadood bay maraysaa. 60kaas sannadood waxaa dib u celiyay Soomaali waa Daarood, waa xanuunka Eboolada la yidhaahdo. Ma fahantay? Xanuunkii maanta waxaad taagan tihiin markaad Soomaaliya burburiseen ee aad ummaddii Soomaaliyeed burburiseen, ayaa maanta waxaad taagan tihiin Soomaali weliba waxaad indha adaygiinna aad la sii taagan tihiin. Soomaali waxay wada leedahay calanka iyobay wada leedahay, allahuma salli calaa Maxamed, iyobay wada leedahay Muqdisho. Oo anigu Somaliland baan leeyahay oo calan baan leeyahay, madaxweynaan leeyahay, madaxweynahaygu waa Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ummadoo dhan baa ku nool. Somaliland gobol gobol maaha. Bal hadda eeg, Muqdishaa timi, Soomaali Itaaliya ahayd, imise calan baa ka taagan? Ma Jeerteen calan bay leeyihin, ma Reexaan calan bay samaysteen, Ogaadeen calan bay samaysteen iyo jareertoodii. Waa reerka keliyaan calan lahayn soo Hawiye maaha Soomaaliye? Waa su'aal. Reerka keliyaan calan lahayn soo Hawiye maaha? Ma cid kalean calan lahayn baa jirta? Ogaadeen calan buu leeyahy oo Kismaayay ka qobsadeen, xooga Hawiye ka qaadeen oo Hawiye dhulka la dhaceen. Shalay bay ahayd, shalay bay qaateen. Waa 8 sanay haystaan, xoog bay Hawiye kaga haystaan. Secondly, ma Jeerteen Puntland buu samaystay, dowlad buu leeyahy, so sidaa maaha? Raxan Weyn dowlad bay samaysatay, soo sax maaha? Soomaaliya imise maamul baa ka jira? Dee 15,000 oo maamul baa ka jira. Haye, reerka markaa caasimadoodii lagu haysto, waar Hawiye xeebahaad kusoo kubaadhaysanoo Gaalkacayo ayaad ku haysataan, oo aad Galmudug habeen iyo maalinba aad weerar ku tihiin, oo aad maamulkoodii weerar ku tihiin, oo aad maamulkoodii baabi'inaysaan. Muqdishaad wax allaaliya waxa qarax dhaca xalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalay leefkii markaan ka baxay niman Daarooda ila soo hadlay. Waxay ku idhahdeen, "Injineer Amiirow," iyaga oo weliba recording doonaya inay iga duubaan. Waa recording, waa rag iyo naago wada fadhiyo Daarooda. Waa laysoo wacay: "Amiirow, salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." "Amiirow, caawa waxba maad reebin." Oo inaad arow maxaan sameeyey? "Amiirow, meelaha qaarkood inaad ka hadashid maaha," baa lagu yiri. Oo waxaanan ka hadlaya aad leedahay meelaha qaarkood in laga hadlaa waa maxay? Arrinta inaad runta ka sheegtaa waa xaaraan buu lagu yiri. Hadda dhegaysta. Arrinta inaad runta ka sheegtaa waa qalad. Oo maxaan dee sameeyey? Dee wax allaaliya wixii caawa aad sheegaysa run bay ahaayeen, laakiin annagu Daarood baanu nahayo, dee dooni mayno ina dadka loo sheego oo la ogaado. Adiguna dhibaatadaada taagan baa waxay tahay ee Amiirow aan cidiba kuugu gelaynin, wixiiba Daahir yaa Shamis baad ka dhigaysaa oo bannaankaad keenaysa. Horta niyo waad qaldan tahay, magacayga ma taqaanaa baan ku idhi. Haayo, magacaaga waan aqaanaa, Amiir. War Amiirka iska daayo, magacayga kale ma taqaana? Haa. Soo nuclear maaha? Haa. Dee nuclear hadduu dhaco wuxuu baabiye mooyaane waxba ma cafiyo. Waxaa laygu uri waaya, Amiiro, arrintan aad imika bilowday naga jooji. Maxaad u baahan tahay haddaad tahay amiir?
Oo calashaan sidee ugu baahan tahay? Lacag maxaad u baahan tahay baa laygu yidhi. Hawiyaad kicinaysaa, sidanina waxa weeyaan ummaddii baad runta u sheegaysaa, ummaddanina run looma rabo. Runtana waxa weeye Soomaali oo dhan baan runta jeclayn. Amiirow, runtan baas ee aad yacnii ubucda markiiba meel walba ubucda kasoo tuuraysid uma dul qaadan karnee. Ma lacag baad rabtaa? Ma xil baad doonaysaa? Ma magac baad rabtaa? Maxaad u baahan tahay baa laygu yidhi. Waxaan ku idhi anigu lacagna meeshan uma joogo, oo magacaygaba Runsheeg baa la yidhahdaa, beenna anigu kuma sheekeeyo. Laakiin anigu waxaan u baahanahay sidaad adigu nolosha u rabtid inay ummadda Soomaaliyeed oo dhani nolol u wada hesho. Dembi maaha. Amiirow, arrintii aad caawa ka hadlaysay haddaanu Daarood nahay wayna taabatay. Amiirow, arrintaa naga jooji, dhulka naga dhig, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, gacmaha hoos u dhig. Recordingkaaga ma dhammaysatay baan ku idhi. Oo yaa kuu sheegay inaan ku duubayay buu igu idhi. I know inaad iduubaysaa ee recordingka ma kugu dhammaaday? Haa. Farmaajona waxaad iga sii gaadhsiisaa inaanu Villa Soomaaliya fadhiyi doonin. Ballan weeye, intaa iga gaadhsii. Taleefonka waa laygu dhigay. 2 saacadood ka bacdi, aniga oo halkan movie iska daawanaya oo ayaa haddana dib laygu soo celiyey. Diriir, Amiirow, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ergaanuna erga khayr. Markaasaan ana kuuri erga khayr. Markaasay dhahdeen ergaanuna. Masaan ku uri dee erga khayr, ila dadkan af Soomaali ma yaqaanaane, waa iska kukuuya, ma ogta. Ergadaad tihiin erga khayr baa la yidhahdaa. Haddii lagu idhahdo ergaanu ku nahay, erga khayr baa la yidhahdaa. Ergadu mar walba way furanta. Erga haddaad maqashid waa dacwad hor leh. Innagu Soomaali baynu noo, af Soomaaligaynu u baahannahay inaynu baranno. Erga khayr baan ku uri. Amiirow, arrintii caawa aad waday ee Hawiyaha ahayd, Amiirow, naga jooji. Hadda eeg, war anigu Daarood ma nabci, Daaroodna waxba kuma haysto, laakiin anigu waxaan doonayaa Soomaali inay wada noolaato. Waxaan doonayaa bahashan dhinaca laga raray ee reerka keliya la xasuuqayo, ee reerka keliya dhulkoodii lagu haysto, ee reerka keliya maamul goboleed loo diiday, ee reerka keliya dhibaatada lagu hayo, dee in laga daayaan rabaa. Taasi Soomaali Maxamed ee ma dembiba? Ma dembiba? Anugu nin Isaaqa baanahay. Haddii la leeyahay maanta Muqdisho Isaaq baa dhibaya, waxaan jecelahay inaan ka qayb qaato oo aan bannaanka soo dhigo oo aan idhahdo nimankaa Isaaq ee Muqdisho dhibaatada ka wada hala dilo. Diyaar baan una. Waar Daarood miyaa laga laayahay? Dhibaatadan Hawiye ka daaya Daaroodow. Daaroodow, shalay wixii idinku dhacay waad ogeydeen, carruurihiinni baad ka yaacdeen, webiyadaad dhinaca kale uga tallowdeen, qaybtiin wax yaxaas baa cunay, qaybtiin wax biyola'aan bay u dhinteen. War wayd rogmatano, aabbihiin baad kala wasteene. Soomaali Maxamed oo dhan baa isdishay. Daarood waa kan Majeerteen saraakiishii ugu badnaayee naxasuuqaya markii Siyaad Barre ayaa Majeerteen ay lahaayeen. Maalintii aanu Somaliland qabsannay ilaa maanta meel walba oo Soomaaliya ah waanu qabsan karayna, cagtaanu marin karna. War waxaanu halkaa ku soo gaadhnay waa saamaxaad aanu ummadda saamaxnay. Waxaa cid walba nooga guulaysan weyday waa saamaxaad aanu ummadda saamaxnay. War ma Daaroodow, haddii aad Hawiye heshiiseen oo Hawiyeedu ku yidhi walaalayaalow subag sunku siiye, subag baa la siiya, miyaad kaga dhigteenoo markay subag idin siiyeen miyaad sun ugu beddesheen? Miyaydaan idinku garanaynin damiir isqabta? Ma waxaad ka wada siman tihiin dilka Hawiye? Ma waxaad ka wada siman tihiin hantida Hawiye? Ma waxaad ka siman tihiin dhibaatada Hawiye lagu wada hayo? Ma taasaad ka siman tihiin? Yaa taa u baahan? Yaa taa u baahan? Waar Daaroodow, dhulkiinni baad dhisateen. Axmed Madoobe shalay buu qabsaday, Barre Hiiraaluu kula dagaalamay Kismaayo, nabad buu ka dhigay. Markaa ma waxaad ka dhigaysaan caqliga Hawiyaad caayaysaan oo waxaad leedihiin Hawiya waxba ma hagaajisan karo, Hawiya nabad ma dhalin karo? Ila caqliga iminka noocani anugu waxaan u arkaa caqli Hawiye inaad caayaysaan oo aad Hawiye ka dhigteen, because iminka meel walba waxay la istaagaan annagu Daarood baanu nahay, Puntland baanu leenahay. Hadda eeg, Puntland ayaanu leenahay.
Waa kow, waa nabad, waa waxay UN-ta kaga dawarsadaan. Kismaayaanu qabsannay. Haye, Kismaayana waa nabad, waan gartay. Dibiyay soo sawireen, dibiyo. Dibiyo waa cawaannimo halkay ka gaadheen. Xayawaankii ayay gaadiid ka dhigteen la raro. Waa dibi mayeedhaana oo Ilaahay uu kugu yidhi saxarka ka ilaali, laakiin dameerka inaad rarato dee Ilaahay baa kugu tala galay. Ayaa maalin walba waxay la taagan yihiin Kismaayona waa noo nabad. Haye, Hawiye waxay ku wanaagsan yihiin in sidaa loo qarxiyo oo dhibaatada lagu hayo. Caqliga Hawiye ilaa iyo goormo ayuu sidan ahaanaya? Ilaa iyo goormo ayaa caqligooda sidan loo caayaya? Ilaa iyo goorme ayaa Hawiye unugu unugu Soomaalaanahay, unugu unugu unuga waay, Soomaali Soomaali waay, calanku calanka waay? Ninka Hawiye markaad aragtid isagaan ku weydiin yaa taha, ay kuna Soomaali, Soomaali baa tahay. Ah, Soomaali baan, ah, Soomaali halle waay. Dee Soomaali waa Soomaali. Kuwa xunxun oo idoora unba ku kuwa xunxun oo Somaliland la yidhahdo. Hee, hadda wallahi waa nooca. War waxaa xunxun oo garaacdaa baa loo taaglaayaayo Isaaq kuwa la yidhaahdo qurinoo Soomaali kala dilayo, Soomaali halkaa kala gey. Nin kastoo Hawiye ah waxaa ku register garaysan Isaaq baa Soomaalinimada necab. Nin qof kastoo Hawiye ah caqliga waa caqliga, yani waa program. Ma maqasheen computerka soo password laguma xidho? Waa password lagu xidhay, Daarood baa ku xidhay. Caqligooda waxaa ka dhaadhacsan, war annagu shalayna dowlad baanu hayn Hawiyow, maantana dowlad baanu nahay. Waar Hawiyow, shalay markaanu annagu Soomaali nimi shan Soomaaliyeed baanu doonaynay. War walaalayaalow, haddii Soomaalinimo ay dhab idinka tahay, waar afartii Soomaaliyeeda kale ma keenaysaan? Annagaa shan ku noqonayne. Haddii laydinku yidhi Somaliland baa necab Soomaalinimada, waar ma nabcine. Waar intaad waxaan ka baxdaan Jabuuti ma soo celinaysaan oo NFD ma soo celinaysaan oo Etoobiya ma soo celinaysaan? Annagu diyaar baanu u nahay, bilaa shuruud baanu u qaadanaynaa calanka. Markaasi afartii Soomaaliyeeda kale ma keenaysaan? Ila himiladayadu waxay shan Soomaaliyeed bay ahayde, shantii Soomaaliyeedna tina lagu dhigay waanu ognahaye. Mari dagaalay degay buu laba jari daganaana isdagaye. Annaga borogaraamkan Hawiyo laydinku xidhay naguma jiro. Soomaad garani, Isaaqna kuma qarxiyo. Waar shalay ninkii Habar Gidira wadaadka ahaa yaa weeraray? Soo Daarood ma aheen? Soo jarteen midhan maaha nimankii la laayey iyo waxa la hayaaba? Yaa wax qarxiya? Yaa dhibaatada idinku haya? Yaa idin baabi'iya? Yaa Soomaalinimada idiin diiday? Yaa Muqdisho nabadda u diiday? Dee Daarood baa idiin diiday, Daarood baa idiin diiday. Annaga caqligan kugu jira ee ele Isaaq Somaliland, Isaaq ma dega, Hawiyaa dega, Daarood baa dega, Ciisaa dega, Gudabiirsi baa dega, Gabooyaa dega, ummadoo dhan baa u siman. Waar intayaduba annagaa keenayna Somaliland oo socotee, waar ma noo keenaysaan Soomaaliya afartii Soomaaliya oo mid ah? Ma noo keenaysaan? Ma noo haysaan taa? Borogaraamkan Daarood idinku xidhay iska fura oo Hawiya waad qaawan tihiine maryo isu xidha, maryo, maryo isu xidha. Winirin inaad maryo xidhataan Hawiyo, that's the problem. Dhibaata idin haysata, soomaad garanin. Waar faqashta iyo hangashta iska kiciya, faqashta iyo hangashta iska kiciya. War dhibaatada idin haysata carruurtiinna iyo dumarkiinna, war ummadda kaleba dadkoodu ma dhintaana, idinkunbaa dhinta. Waar caasimadda Muqdisho laydhaa, caasimadda dib ha loogu heshiiyo. Maxaa idinka idinka gala caasimad? Hawiyow, Hawiyow, waar Hawiyow, fadhiga ka kac. Hawiyow, fadhiga ka kac. Hawiyow, waxaan wax ku wanaagsan maaha, dadnimadaada maaha, Soomaalinimo maaha, walaalnimo maaha, islaamnimo maaha. Waar Hawiyow, waar intii uu idinka dilay Siyaad Barre, waar Farmaajo qarax buu idinkaga dilay intii 10 jibaarkeed. Maxaa idinka qaldan? Xaggaad u socotaan, ilmaadeerayaalow? Xaggaad u socotaan? Xaggaad u socotaan, ilmaadeerayaalow? Ilaa goormaad dhibaatadan ku jiraysaan? War maanta ciidan yar baa kacay. War Ilaah baan idinku dhaariyay, ciidankii kacay ee xitaa aan Muqdisho soo gelin Cabsi laysleeyahay ciidanka ka sii cabsiiya ayaa magaaladaba hawadeeda loo kiciyey. Igigigigig, waa qarax. Igigigigig, waa qarax. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, wasaalkan. Subxaana Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmawt. Igigigigig, subxaana, laa ilaaha illa Allah, subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Ilaa iyo goormaad laa ilaaha illa Allah adan ku jiraysaa? Dhammaataba eh. Ma waalan tihiin? Miyaadaan bini aadan ahayn? Miyaadaan dad ahayn? Miyaadaan damiir lahayn? Miyaan Ilaahay idin abuuran oo Ilaahay naf idin gelin? Ma xayawaan baa tihiin, Hawiyow? Ma xayawaan baa tihiin? Ma lo'da? Lo'duba caqli bay leedaho, way la listaa, caane waa cuntay cuntaa, biyey cabtaa, caanay keentaa. Maxaa tihiin idinku? War maxaa tihiin? Maxaa sidan idin qadaray? Maxaa dhibaatada laydinku haya? Warna callaa shaydaankiina ku yaala, meesha iskaga kaca oo damiir isu yeela oo dadnimo yeesha oo fadhiga ka kaca oo carruurtiinna iyo ubadkiina badbaadsada. Ilaahay ka boqo, Ilaahay naarta idin geeyi. Ma dulliyaal baa tihiin? War maxaa idinka xun? Maxaa idinka xun? War maxaa idinka xun, Hawiyo? Maxaa idinka xun? War xaggaad maanta leedihiin? War maanta calan ma leedihiin? War maanta dowlad ma haysataan? War Daarood baa meel walba idinka baabiiyey. Haddaan nolol laydiin ogolayn, war idina cidna nolol ha u ogolaanina, cidna nolol ha u ogolaanina. Goormaad sidan ku jir? Ilaa iyo goormaad unugu laa ilaha illa Allah unugu, subxaan Allah unugu, laa ilaha illa Allah unugu? War aabbaha unugudiisii dhakada ka wase, meesha iskaga kac, dulliyo dulligu dhalay oo magacan odayga noole Ilaahay karaamada kaa qaadi. War waxaan maxay ahaayeen? War miyaydaan bini aadan? War miyaan wax dhiig laba idinka dhalanin? War miyaan wax damiir laba idinka dhalanin? War ilaa iyo goorma, war ilaa iyo goorma caqligiinu noocan ahaanaya? Ilaa iyo goorma sidan ahaanaysa? Yaa war ilaa goorma sidan ahaanaysa? War yaadhaheen, war yaadhaheen, war Muqdisho 2 bilood baad nabad kaga dhigteen, Hawiyowe, idinka oo Daarood la dagaalamaye. Dabeetana Al-Shabaab baa laydinka dhigaye oo waa Al-Shabaab baa laydinku yidhi. War Hawiyo, wake up! War wake up! War waxaniyo, war waxan yaa nuclear caadiyay si aan la dhaca gebigoodabe. Waxaana xanuujin bay rabaane, waxaana xanuujin bay rabaane. Dadnimo yeelan maayaan oo dhiig ma leh oo damiir ma leh. Dhiigga tuumba laydinkaga nug, Hawiyo, dhiigga tuumba laydinkaga nug. War sidaa Isaaq oo kale maad noqotaan? Gaal iyo islaamba Isaaq, Isaaq daa wada hayo. Ma Isaaq baa idinka badan? Miyuu idinka xabad ku liyaysaa? War meesha iskaga kaca, meesha iskaga kaca. Haddii kale gambooyin iyo garayso dumar xidha. Dadnimo ma tiidin, dad ma tiidinoo dadnimo ma liidini. Soomaali waa Hawiyo keliya, Soomaali unuga waay. So waar yaadhaheen, waar Soomaalina ma tiina, qashinkii Soomaalidaa tihiin, Hawiya, oo meesha iskaga kaca, iskaga kaca meesha. Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Siyaasigiinu wuu barooranaya, tijaarkiinu wuu barooranaya. La Ilaahayo, waxaan maxaad noola dhalisay magaca? War waxaasaa laleeyay, waxaasaa laleeyay. Odaybaa idin wada dhalay oo aabbaa idin wada dhalay. Adduunkii baanu ciilkooda ka seexan karana, if iyo aakhiraba ciil bay nagu badeen. War hadday xitaa wuxuun iska celinayaan, ciil maanaan qabneen. Hadday wuxuun iska celinayaan, ciil maanaan qabneen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, magaca odaygaa Samaale idin dhalay yaa idinka gooya baan isleeyahay, Hawiye. Warniyo reerka Hawiye ma biyo odayga maaha miya? Reerka odaygu ma dhalin miya? War reerka odayga ma dhalin miya? Reerkani ma sheegataa? Ilaa wuxuu odaygii Samaale dhalay oo noocana weligay ma arage. Wuxuu Samaale dhalay oo addoona weligay ma arage. Waa maxay reerkan addoonta noqday? Yaa ilmo Karuur maxay dhahaan Daaroodna? Ilmo Karuur baanu nahay, Karuur Samaale. Oo markaa ma odaygii Samaale hablaba muu dhaline? Ma inaanu dhalaybo gabadh magaceed loo bixiyo Karuur loo bixiyey? Waxay idhahdaan Karuur baana dhashay. Waa wax lala yaabaa. War waa duni waalan.
Waa duni waalan iyo dad waashay. Wallaahi waxay idhahdeen aabbahaya Karuur baa la yidhahdaa. Karuur, waar Karuur dumarkaa loo bixiyaaye oo dumarkii horaa loo bixin jiray. Karuur iyo Shamis iyo Shuun iyo walow reer Xamarku shuunta si kale u yaqaanaan oo ay baashaa hoose u yaqaanaan, Siraad iyo Cawo iyo Dahabe iyo Dhudi iyo dee waxaa loo bixin jiray islaamihii hore. Markaa ma islaan baa idin dhashay oo aabba idiin noqotay? Islaam baa iyadu isdubaysay miyaa? Waxay idhahdeen oday annaga aabbahaya Karuur baa la odhan jiray, Karuur Samaale oo Daarood Ismaaciil buu dhalay, Daarood Ismaaciil Karuur Samaale. Waa waxa waa Hawiyaha iska akaakoobay ee taariikhdii ka luntay ee meel walba cadiban ee Kenya ku cadiban ee Kenya guryaha ku wada xidhan ee dhibaatadu meel walba ku haysato. Yacni waad la yaabaysaa. Iminka Kenya haddaad dhex marto, qofku guriga hadduu ka soo dego bilaa sharci uu yahay, dig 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 intuu sidaa dukaanka u galo ayuu 2 daqiiqo babababa markaasuu dig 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 fooqiibuu dib u fuulaya. Sariir kiraysaye reer marti ku ahaaya isagaa la yidhahdo. Kinyaankina Soomaalidii bay barteenoo guriga 400 lagaga kiraysto, mid Soomaaliya oo Daarooda oo lacagtii Muqdisho soo qaatay ayaa odhanaya: "Gurigan mahawiyaa ku jira?" Haa, imisay ugu jiraan? 400. Ninkii guriga lahaa buu la hadlaya, misuu odhanaya: "Ayam Daarood, 800 baan ku siinaya." Kiiniyaankii aan dhag la qabta lahayn baa reerku imanaya: "Leta leta leta pesa pesa kabanda kinyanda kodo boda kanaka ana." Ile nin Daarooda baa lacag bixiyey. Waa inay kuwii Hawiye oo dee xaqoodii nin Daaroodii ula yimi iyagoo luudaya ay ka baxaan gurigii oo dabeetana ay meelaha kaamka dib u seexdaan. War dhibaata meel walba idinku haysa, dad baad ugu badan tihiin. Xoolihiinni baa Nairobi sidaa loogu burburinayaa, xoolihiinni baad ka dayacan tihiin, magaaladiinni baad ka dayacan tihiin, hantidiinni baad ka dayacan tihiin. War Hawiyow, sidan si isugu dhaama. Carruurtiinni baa wada mayda. Haye, odaygii maalintii dhawata maqasyada iyo gafeedhaha iibinayay, 11 carruurtiisii baa dowladda Etoobiya dishay, ciidamadii Etoobiya Cabdillahi Yuusuf keenay. Maxaa Daaroodu loo qabsan waaye? Maxaa odayga xaqiisa loo siin waaye? Ilaa Daarood baa ciidanka keenay, ilaa Daarood baa dhibaatadan keenay, ilaa Cabdillaahi Yuusuf iyo Daarood baa faqashta soo Etoobiyaan soo geliyey Soomaaliya oo dabeetana yidhi albaabada xidha 10 saacadood. Haye, maxaa ku xigay? Kukuuyo sanku intaa wada leegay inay idiin keenaan. Haye, maanta buuraha Galgalee Puntland 20 sano waxaa ku jira Al-Shabaab, waa niman Daarooda. Idinkaa laydiin samaystay. Haddii aan daaroodnimada rasistigana aanu jirin, maxaa AMISOM loo keeni waayey buuraha Galgala ee Puntland ba xoreyn kari weyday? Maalinta dhallinyaraha Wiyaa lasoo qaldo ayaa kuwan iyo kuwan dowladda lala hadla, masaa la yidhahdaa 200 baa naloo soo dirayaa ee labada 100 halkan u gala ama 100 wiil. Kuwii Galgala ay u tagaan baa 100kii wiil dilaya. Ciidankii Puntlandna wuu tegayaa, BS leh. Annaga BS baana la yidhahdaa. Rag la sii laayo, hurdo lagu laayay bay soo rarayaan, markaasay TV-ga ka soo duubaan: "Waxaanu laynay irhaabiyiin, Al-Shabaab baanu laynay." Waa kan yaa laynaya? Kuwii meesha jooga baa dib u laynaya. Yacni Hawiye meel looma bad qabto, meel looma bad qabto. Haddii run laga sheegayo oo Soomaaliya oo keliya AMISOM la doonayo, dee halkan ba AMISOM bay u baahantay, AMISOM hala keeno. Car Hawiyow, car Hawiyow, car Hawiyow, hadalkayga caawa intaad qaadataan Farmaajo ku xukuma buuraha Galgala in AMISOM loo soo diro. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan la keeni karin. Wallaahi, wallaahi baan Daarood nin ka hadhaynin. Daarood uqsimu bilaahi baan nin ka hadhaynin. Carbal maanta Farmaajo ha yidhaahdo, ila buurihii Galgalay joogaane, soo Al-Shabaab lala dagaalami maayo. War maxaa baynu u qaylinaynaa, u xiiqaynaa? Soo Farmaajo nin Daarooda maaha? Hawiyow, maanta waxaad tidhahdeen laba guuto oo ciidamada AMISOMA ha la geeyo, ha la geeyo Galgala. Car, car Hawiyow dhaha, intaasoo keliya idinku filane. Car Hawiyow dhaha, ma odhan kartaan? Malse la geyn karaa? Ma dhacayso.
Wax kaleba iska daaya. Taasi waxay idin caddaynaysaa dhibaatada idinka keligan laydinku hayo. Taasi waxay caddaynaysaa maalin walba in ciidamo cusub idinka laydin doonto. Waa tirtiraad weeye, waa in laydin baabi'iyo. Hawiyow, Ilaahay baa idin jecelo, waad dhammaan weydeen. Caqlina ma lihidin, caqli aad isku qabataanna ma lihidin, waad dhammaan laadiin. Hawiyow, Ilaahay unbaa idin watee. Hawiyow, waad dhammaan laadiin, laakiin laydinkuma talagelin inaad noolaataan. Hawiyow, cidda maanta dhibaatada dul joogtaa waa adiga. Reer kale oo Soomaaliyeed, walaa Shabeellooyin walaa Jubbooyin, maxaa loo qarxin waaya? Kismaayo lama qarxinayo, waa Daarood baa degan. Maxaa loo qarxin waaye meeshan Lafta Gareen madaxweynaha ka yahay? Lama qarxinayo. Maxaa Puntland loo qarxin waaye oo Al-Shabaab ba dhashay? Lama qarxinayo. Somaliland xuduudeedaaba xidhatay. Waryaa Hawiyow, saayo adiga wey, dhibaatada adigay ku haysa. Caawana maxaa lagu yidhi? Soomaali waxay wada leedahay calanka iyo caasimadda. Caasimaddana adigaa leh, calankana yaa leh? Keligaabaa ku soo hadhay calanka, cid kale kuma soo hadhay. Muxuu ku yidhi guddoomiyey? Meel kasta reer baa, nin baa le buu yidhi, reer baa le buu yidhi. Taas macnaheedu waa maxay? Hawiyo, adigu waxba ma lihid, dhul ma lihid, you are nothing. Haddaba Hawiyow, anuu si walba idinla hadlaya, ila dee hadalkaygan duxiyo iimaan lahayn oon dhegihiina ku dhaadhacaynine. Berrito Hawiyow intaad mudaharaadaan waxaad tidhahdaan, ila kolleba dagaalami maysaane oo bahdi baa laydinka saaree, waxaad tidhahdaan buuraha Galgala ciidan ha la geeyo. Car car Hawiyow, intaa ha laydinka helo. Car Hawiyow, intaa ha laydinka helo. Waa taladay.
Salaamu Amir, adeer.
Salaamu calaykum. Soo dhawow ladanay.
Waa ku salaamay adiga iyo dadka meesha ku jira, dhagaystayaalka dhammaantooda. Horta hadalka Cawid ka soo yeera, Cawid waa dameer, waa
Waa gartay.
Dameer ciyey magaalada Muqdisho. Anaa Cawid u sheegaya, Muqdisho lama wada lahan. Hadday dhagaleeyihiin annaga koola biryay iskula keendhajinin. Muqdisho waxaa iskale Hawiye.
Ugu dhaaro weliba.
Waxaan ku iri koonfurna waxaa iskale Hawiye. Waxa weeye Daarood waxba naguma darsan, cid kalena wax naguma darsan. Ninkan Cawid lagu leeyahana waxa weeye waa makarofanka reer Puntland, ma fahamte? Afka reer Puntland uu ku hadlaa, kuma hadla af Direed, kuma hadla Dir, meesha uma joogo. Ninkaas hadda ka hor wuxuu sameeyey deegaan la yiraahdo Tawfiiq la yiraahdo oo Galmudug hoos imaanaysay, ayuu asagoo ka cararaya ninkaas Cawid la yiraahdo, waa dameer jaajuusa, ayaa wuxuu ku darsaday Puntland. Puntland markuu ku darsaday, ayadoo laleeyahay war dhulkaanu Puntland maahane ka joog, ayuu yiri aniga reerkaygaa dega, halkaasaan ku darayaa. Wou ku daray. Hadda markii laysu soo sharaxayay 2 sano ka hor, Farmaajo Awtiisa markuu imaanayay ee xildhibaanada lasoo xulayay, ayaa wuxuu yiri wuxuu damcay inuu ilaa degmow kuleeyahay meesha uu ku darsadaye inuu iska soo sharaxo. Amiir, ma iga baliifaysaa ninkaas haddii la yiri adeer meeshan deegaan kuma lihid, ismana soo sharaxi kartide, get out? Dishow
Oo dhacaysa.
Yimid dirtii Muqdisho deganeeda, wuxuu ku yiri bilaa caleyg jagala'aan baan ahay, deegaankii Puntlandna waa layga soo diiday, hala i siiyo cod. Dartii deganeyd Muqdisho cod siisay oo yiri maaragta ninkan annagowna matela. Horta Cawid aad arkaysid waa nin noocaasa, waa nin makarofana sidiisaba. Marka waxaan leeyahay Cawidow, Muqdisho lama le, Muqdisho Soomaali ma wada lahan, Muqdisho Hawiya iska leh. Taas dhegahaaga ku shub. Calan wax la yidhaahna ma jirto meeshan. Waxa weeye calan, shan calan baa lala kala baxay, waa la kala tegey. Anigu horaan u sheegay, Soomaaliya waa kala dhaqaaqday. Puntland Daarooda iskale, ha ku ekaadaan Daarood deegaankiisa. Puntland tago lama sheegin, lama sheegin, ama shaqo u doontay ama deegaan ha aado, lama sheegin. Maxaa ayaga soo waalayay 24 hour noogu soo yaacayaan? Waa baahi, baahi wey waxa soo barakicinaya, waa baahi. Dadkan bariis iyo caano waxaan ahayn ma cunaan oo cad. Marka baahi dhulkaanay rabaan, ma fahamte? War annagu waa diidin wax la yidhaha Soomaalinimo.
Waa diidnay wax la yidhaahdo qolo waa calankeen, kee waa calankiis iyo Soomaaliya toosoo iyo beentii laysugu heesayay. Calankaba annagaaba heesahaas naloo qaadaa, moogtaa waagii hore wuxuu ahaa.
Waa iyagaa laysku beer laxawsadaa, been maaha.
Waan ogahay waxaas filinkaas fahamnay. War Amir, waxaas la faham, sheekadii waa dhanaanaatay. Ee waxa weeye Hawiye sidiisaba mara bustaa saaran oo inta badan waa hurdaa. Marka waad og tahay ninka libaaxyadu markay wax cunaan waa hurdaanoo geedahay hoos inta ka galaan ayay iska hurdaan maalinkaas oo dhan. Marka Hawiye waa noocaas, laakiin maalinkou kaco hadde waxaa la iska xaadirinaa xuduudda Etoobiya iyo Kenya la aadi ogaaw. Midda kale, wax Soomaali la yidhaah walaal ma jiraan, yaan been la isku sheegin, yaanana ku baarlaxawsan. Hawiyena waxaan u sheegayaa, war kakaca oo ee maxaan ku idhaha deegaankiina ka sifeeya ilka yarta iyo jawaasiista argagixisada ah. Waxaan leeyahay villa Shabaabna, Villa Shabaab awal Villa Soomaaliya ahayd markii dowladaha xalaasha ay ku jireen. Shabaabna ha laga sifeeyo tuugada argagixisada. Beesha caalamka hadda lacagihii dhan way soo xiratay. Autismka iscasil baa la yiri, meel walba albaabadii baa ka soo xirmay. Anigu marka hadda waxaan leeyahay, Amiirow, nimanka la yidhaah Hawiye deegaankiisa ha ka bixiyo dadkan. Waxau Hawiye ku nabdi kara anaa kuu sheegaya.
Waaye Ladanay, Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Haye walaal.
Daarood dhibaato badan buu Hawiye u geystay, Hawiyena dhabar buu noqday. Aad ba Hawiye si xun baa loo xasuuqay, oo si dadban baa loo xasuuqay, oo dee life looguma imanin, oo dagaal foolka foola Hawiye lalama gelin. Intaa iminka ay AMISOM joogtay iyo Etoobiya ay joogeen Muqdisho, ee qaraxyada ay fududaynayeen buuraha Galgale ee Puntland, iyagana Al-Shabaab baa jooga. Maxaa loo keeni waayey buuraha Galgale ciidamada AMISOM?
Waxaan loo geynaynin halkaas shoo bare looma rabo in maaragta dagaal ka dhaca lama rabo, in dadkaasu barakacaan lama rabo. Hawiye waxaa barakicinaya oo maxaan ku iraa dhibaatada ku haya runta haddii loo dhaqaaqa. Amiiro, waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Waa siyaasiyiinta Hawiye ee cawaanta ah ee maaragtay Daaroodka dabada ku wada ee aan dhaqaaqi karin ayago inay dad ku rarnaadaan mooyaane. Horta Hawiye nimankaasaa la haray. Anigu waxaan qabaa in siyaasiyiin hadda ka bacdi maaragtay aan madax u ahay in lasoo saaro. Anaa aqaan reerka Daarood sida loola ficiltano iyo sida maaragtay jilbaha dhulka. Wallaahi aniga keliya haddii laygu day lahaa, jilbaha dhulka inta soo gurguurtaan ayagoo ilmo abaydinahoo dhulka jilbaha ku haya ayaa la arki lahaa. Daarood dad la xisaabtamay u baahan yihiin, laakiin raggaan Hawiye rag xisaabtamaya maahan. Qaarkood kii xataa xisaabtami lahayna cawaan waxaa lagu soo adeegsanayaa adiga kaa dhashay oo dameera oo ceeda qaata ah ayaa lagu soo adeegsanaya. Horta Hawiye waxaan leeyahay, siyaasiyiintan hadda joogtaa gebigeed qashinka afka dhulka loo daro, hal xabo yaan lasoo taajinin, waayo waa nimanka keenay ninkan autismka ah ee cuqdadaysan. Ma fahamte? Anigu waxaan qabaa 10 gabdhood oo beeshu Hawiye ah iyo maxaan ku idhaa 10 wiil oo haddeerta aan soo xulanno inaan maaragtay annagu aan usoo diyaargarowno ooban ka baxnaba siyaasiyiinta cawaanta ah.
Khaalid Somaliland, wacalaykum salaam.
Anigu waxaan qabaa, aniga shakhsiyan midaan qabaan kuu sheegayaa, wallaahi in Daarood macal gabdhaha la qabo in loo furo saddex dalaaqa inta loo siiyo, ilmahana laga reebto. Saddex dalaaqa inta la siiyo in gabdhaha laga reebto, ayaguna kuwa ay naga qabaana noo soo furaan, Boosaasana aysan nooga sokaynin. Xuduudeennu waa Burtinle, wax ka sokeeyayaysan noogu imaaninaan qabaa. Daarood bal in Hawiya usoo tillaabo ha la arko, laakiin dadka baahanoo maalin walba yaacaya waa ayaga. Haddii laysaga xiri lahaa siligna, Ilaah baan ku dhaartaye, ayagoo madaxa foorarinaya oo guryaha ka shaqaynaha la arki. Waa la kibriye, baar baa firay, baar baa firay. Ma fahamte? Waxa weeye marka dadkan in lala xisaabtamaa loo baahaya. Midda kale, caawa waxay rabeen inay weeraraan ninka la yidhaha Muuse Suudi. Aan bal wax kuu sheegay. Markay rabeen qorshe saasahay wadaan. Waxaa dhacday marka Muuse lala hadlay, waxaa lagu yiri, Muuse, maaragtay nimankii dee weerar iyo waxbay rabaan. Wuxuu yiri, dhegaysta, Muusena waa nin aad geesina u ah, aadna u caqli badan, ee dad wax fahm, dad fahmuu la'yahay.
Wuxuu yidhi, "Arey, wax ma idiin sheegaa? Ee aniga ha ii cabsininuu yidhi, aniga ha ii cabsanina." Ma fahamte? Facebooka kuwa lacagihiina lagu siiya qaqlayaalka ahon aan dhegaysdhayo caytamaayo dameerada, kuwaas keliya jafow yidhi. Ma fahamte? Aniga Farmaajo igu daayo yidhi, Farmaajo igu daayo, minow Xamar leeyahay yaa igu daayo yidhi aniga. Marka heerkaasaa la marayaa, ma fahamte?
Walla huba Muuse Suudi, Muuse Suudi ma odhan karnaa maanta magaca Hawiye Muuse Suudi ha lagu sii daayo Hawiye oo Muqdisho nabada ka dhigo Muuse Suudi?
Waa ninka dhigi kara wallaahi, sida looga dhigana waa yaqaan. Ninkaasu Madiino beri xukumayo kowdhe. Ilaah baan ku dhaartay, Madiina waxay ahayd nabadda, habeenkii 7 saaca la soconayay. Waa nin adag adag adag, gacan birana dadka ku qabta. Marka waxaan leeyahay Muuse hadda waa duqoobay, laakiin uun waa libaax duqoobay ayaan u arkaa. Waxaan leeyahay ninkaasu horta
Dee Farmaajo iyo Muuse, dee Farmaajo iyo Muuse miyay kala yaryihiin? Farmaajoaba ka weyn Muuse.
Farmaajo dee caqligow ka oo wuxuu ka yahay waayeelo, caqligii ka dhintay. Caqligu qofta markuu ka dhinto waa isku dardarsamaa, moogtaa? Farmaajo caqligiya eber, laakiin Muuse weli caqligiya
Waa autismka, waa xanuunka weeyaan, laakiin da ahaan waa 76 jir. Dee ninkana waa nin iska Africa intaaba dagaal ku soo jirayo, ciradan iyo garhkan cad mooyaane wuu ka yar yahay, 100% buu ka yaryahay.
Aad iyo aad. Marka anigu waxaan leeyahay wiilasha Hawiyana, gabar Hawiyaha waxaan ahayn ha guursanina. Waryaa ayaa naaga Daarooda iyo naaga qashina aysa idiin soo xaroonin. Nin walbaa naagtiisa iyo tolkiisa naagta ah ha guursado. Waryaaya, nagu kala wada annaga iyo beesha Daarood, nagu kala wada, nagu kala wada. Soomaalinimana nagama dhexaysa reerkaas argagixisada, because qofta walaal markuu argagixisan yahay lama soo dhawaysan karo horta, moogtaa? Fiiri, qofta wax kasta waa loogu dul qaadan karaa, laakiin markuu argagixisan yahay, midda kale.
Muuse Suudi BBC-da beri su-aal weydiisay, su-aashii ugu yaabka badneed oo waxay yidhahdeen, Muuse Suudi, magaalada gantaalla hubka ridada culus oo BM lagu garaaco, aare araade walax yaryaraa la tuuray, wax waaweyn lama ridin buu.
Midaas waxaa ka darneed Cabdullaahi Yuusuf ayaa waxa isu soo sharaxay. Markuu isu soo sharaxayo wuxuu yidhi, "Array Cabdullaahi Yuusufow, maad ka joogtid?" ou yidhi, "Madaxweyne cidu ku dooramee." Markaasuu yidhi, "Waa lay dooranayaa, waa lay dooranayaa," uu yidhi, moogtaa? Kaasuu yidhi, "Array Muuse," wuxuu yidhi, "Cabdullaahi ow, kobkaa weyn lama gashto," uu yidhi, "kobkaa weyn lama gashto." Aa, Cabdullaahi waa aamusay. Markii la doortuu yidhi, "Moose waa kaasaa dee kobtii iga weyneed yaa waan gashtay," uu yidhi, "bal ka war, macnaha waa lay doorta waa, moogtaa?" Kaasuu yidhi, "Mahad kula soco laheedaa lagaa rabaa," uu yidhi, "kobtii aad gashata mahad kula soco laheedaa lagaa rabaa."
Waana kii kaga dhameeyey.
Waana waa ogeedee, 2 sano waa ka ku cararay, sanad iyo bar waa ka ku cararay, waa kaga dhameeye, ma fahmi?
Nacam, sax.
Marka nin noocaasa ayaa Farmaajo owtiisaba fulayahoo baabuurka marka xoog loo shaleereeyo xataa ka carara, xoog haddii baabuurka loo shaleereeyo ka cararaya ayaa daandaansanaya. Bal adduunyadaasi ogaa, waa adduunyo dabada loo rogay, waa adduun dabada loo rogay. Marka waxaan leeyahay Hawiye, midda kale walaal, midaa jirta, Daaroodku dabeecad wuxuu ku leeyahay intuu nabadda kaaga gooyo colaad kaagaba gooyo.
Nacam.
Waxa weeye inta aad nabadda tahay, bahalkan jirica ah oo maarata dadka qanqaniino dhulka marmara, mataqaan jirica yarkaa?
Dhuxun ku reebka.
Bahalkaas adigoon ogeyn uu marada kuu soo galaa, markaasuu dhab ku leeyahay, markaad aad dhaqdhaqaaqdana waa cararaya, ma fahamtay? Reerkaanu waa noocaas, reerkaanu waa noocaas. Dagaal hadda haddii la yiraahdo dabaday jeedinaya, futada sii madoobaad arkaysaa. Laakiin markii inta aad adigu seexatood ka degtood tiraahdo, "Bismillaahi, maalin walba dagaal looma taagnaa karee, bal hubkaan iska dhig," markaad tiraahdo, ay waxay bilaabayaan qanjaruufo yar iyo qarax yar iyo caay yar iyo aflagaado iyo niicaan dhammaanayn. Weligood niic kama dhammaadaan. Marka waxa weeye Xamar waa lagu kala baxaya, taas qalbigaaga ku haay. Xamar meesha la yiraahdo dal ninkii iskale baa u hara, dal ninka iskale baa u hara. Xamar waxa weeye waxaa u haraya Hawiye ama Daaroodow qarxi ama Facebooka ka inkaartanoo inkaar soo inkaartama raggiinni iyo dumarkiinni, ama duceeya ama dhaha hala qarxiyo hala dilo, adinka idin taala. Intii Ilaahay ugu talagalaa dhimanaysa.
Inta kalena waa intii idin xoray lahayda, idin gey lahayd xuduudda. Taas ogaada.
Midna ugu daro, midna ugu daro, Hawiyo, qabyaaladda barta. Ilaah baan idinku dhaariyay, qabyaaladda barta, Hawiyo. Intaana ugu dar.
Midda kale Midda kale waxay ku leeyihiin, Amiro, guri af Soomaaliba waxay ka dhigteen kaaga darana waa cawaan. Hal kelmaday yaqaanaan, laba kelmadood ay ku hadaaqaan cawaantaasu. Waxay ku leeyihiin guryihii aad guryaha aada lahaynaad degantaa ka bax. War yaa adiga guriga ku siiye? War meeshu waa Hawi, waa dhul Hawiye. War waa Muqdisho, maaha Puntland. Yaa adiga horta guriga ku siiyey? That is question. Questionka meesha yaalaba waxay tahay, walaal, yaa horta adiga gurigan ku siiyey?
Waxaa laalaya waxaa Muqdisho ka dhisan Hawiya iskale, annagaaba saacadaaleba.
Qalad ku timidba, because they fiiri, dariiq qaldan haddaad marto dhibkeeday leedahay. Dariiq qaldanay soo mareen. Waxay ku leeyihiin guryaha aadan ahayn. War anigu guri kasta Muqdisho macal Villa Shabaab, meesha hadda argagixisada ku jirta, anaa iskale. Muqdisho guri ka taaganba anaa iskale. Ma fahamtay? Ninka aniga ila degan ka raalli ahaanshahayga, aniga ka raalli ahaanshahayga ayuu ku degan yahay. Laakiin markay taallo ay timaado runta, aniga guri aana lahayn Muqdisho kuma yaallo. Marka guryaha aada lahayn, adeer, aniga guri Garowe ku yaalla kuguma haysto, guri Boosaaso ku yaallana kuguma haysto, laakiin Muqdisho waxa ku yaal mine, anaa iskale. Waraa waxaan cawaanta horta ha fahmaa. Midda kale waxay ku leeyihiin mooryaan. Mooryaanku waa kuma, ma taqaanaa? Mooryaanku sidiisaba waa ninka cuna xoolaha shacabka Soomaaliyeed, ninka cuna waayo waa booli qaran. Hawiya booli qaran weli ma cunin, neba ma uusan cunin booli qaran. Laakiin booli qaran waxaa ku dhasha Farmaajo, waxaa cunay ilka yar, waxaa cunay tuugo aan ab iyo isir lahayn. Ninkii bangiga Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed Raas Casayr to Raas Kambooni hantidii taala akoomada inta ku shubta bangiga dhexe dhigtay, nimankii jabsaday ee la baxay, nimankaasaa ah tuugo mooryaana. Hawiye bangi ma jabsan, Hawiye ee meel dowladeed ma dhicin, Hawiye dhul islaameed inta iska xaarta oo shacab leeyahay oo dhaceen oo xoog ku dhaceen ma dhisanin, never. Marka waxaan ku leeyahay nayaarahe oo waryaarahe, war dadkiina cawaantaahe, war waxa Muqdisho yaalla anaa iskale. Hadday ciid tahay anaa le, oo hadday dhul tahay anaa le, oo hadday guri tahay anaa le, oo hadday building tahay anaa le, oo mid bannaan hadduu yahay anaa le.
Walaalay, Walaalay, sidan si maaha. Ma idiin soo gurmanaa? Sidan si maaha oo waxaan ma idinla laynaa? Waxaan annaga sida loo garaaca naqaanee ila toosi weyde.
War walaal War walaalow Macaanow horta War horta anigu Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, horta ballanteennu ha noqoto ee meeshii ahayd magaceeda ii sheeg xuduuddii horta xaggay ahayd dee ii sheeg meeshii.
Ma idiin soo gurman? Annagaa idinla dhalanay. Dee waa Gaalkacyo.
Gaalkacyo aan isugu nimaadno, Gaalkacyo aan isugu nimaadno, halkaas ilaa Gaalkacyo ilaa halkaas waxaa iskale waa Somaliland.
Annagu waa ka dhaba Annagu waa ka dhabaynaynaa haddii Hawiya uu ballankaa qaadaye. Hawiya ballankaa ma qaadayayo? Hawiya fadhiga ma ka kacaya? Annaga Gaalkacyaad sheegaysaaye, haddaad nagu tirahdaan ilaa Muqdisho waa idiin free, reerkaasi meel kastay galaan intaad eryanaysaan waa idiin free haddaad nagu tirahdaan, annagu hadday xitaa qiyaamaha galaan, qiyaamaha laftiisaanu eryanaynaa, anaan kaga hadhaynin. Annaga wayna yaqaanaane. Idinku ama gurmad ama aanu 20,000 oo wiil idiin soo dirno. Sidana si maaha. Hawiya ha naga soo dalbado 20,000 oo wiil. Soo ciidamada Amisoma lama keenin. Soo waxaan waxda annaga waxaan macadaaroodkooda dhegtaa soo wada qabanayne. Hawiya 20,000 oo ciidana naga soo dalbada, annagaa idin keenan, ilaa annagaa idinla dhalanay. Kolleyba haddii laydin qarxinayo, waxa weeye uma dul qaadan karayne. Haddii ciidan Afrikaanina xoolihiina qaatee, ma rabna inay sidanaad kusii jirtaane. Annagaa maanta walaaladiinoo idinla dhalanay aanu idiin soo gurmana ee na dalbada oo noo yeedho. Waxa tan war haddaanu Hawiya nahay, kaalee bal horta dhulka nabad nooga dhig. Ilaa maa iyo Gaalkacyo, ilaa maa iyo Muqdisho annagaa ka dhigana meel, ilaa iyo Kismaayo annagaa ka dhigana meel aan diyaarad la raacin oo baabuur lagu mara gebigeedabe sanad gudihii. Bal idinku wuxuu sameeya.
War Amiirow, War Amiirow, war horta sideedaba haddaad og tahay, wallaahi billah, reerka maarata reer Somaliland wallaahi waa xishoodaano. Waxaa laga yaabaa waxyaabo annagu aan ku dhaqanna inaadan ku dhaqmi karin. War haddii la yidhaahdo dad hala sifeeyo, ilaah baan ku dhartay, reerkaan wax ma hambeeyaan. Haddii la yidhaahdo wax hala sifeeyo, war wax ma hambeeyaane. Siyaasadda xaggeeda loo baahan yahay, xagga siyaasadda weeye, xoogga iska dhig, waa xagga siyaasadda.
May kuwani xilkii siyaasadda maaha. Ilaahay mayna dilaya ladanay. Ma run baa dooni mise been? Halkii siyaasadda way dhaaftay.
Waxaa keliya ee maanta Muqdisho nabad ka dhigi karaya waa qori caaradii. Hawiye inuu qori caaradii arladiisa nabad kaga dhigo, dabadeetna maleeshiyaadka dalka qabsada markiiba la qarameeyo, dirayska loo xidho, dhaqaalaha la siiyo, la baanto. Taa mid aan ahayn oo maanta Muqdisho qaban kartaa ma jirto, runta haddaad doonayso ama koonfurba.
Horta madaxweyne annagu Muuse Biixi waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan, dhinac walba gacmo furan, dhulkuna waa dhulkiisi, ma fahamte? Haddow ciidan soo dirayaan waxaan leenahay welcome, haddow siyaasad soo dirayaan waxaan leenahay welcome. Dadkan canaasiirta in loo midoobo ayay u baahan tahay. Dadkan canaasiirta ah waa virus, waa mas laba af leh, marna xagga
Waa Ebola, xanuunka Ebolada la yidhahda la fahmi waaye wey.
Wallahi waa boolo oo weliba daawadiisii lala'ya. Marka waa mas laba afla Waa mas laba afla ah, hadba fiiri, xaggana waa u tuurayaan ee seefta, xaggana way u tuurayaan.
Wallahi waa Ebola mar horaan sheegay anugu.
Marka anigu waxaan qabaa
Wallaahi haddaanu Muqdisho nimaadno, wallaahi sida ay maamulka Somaliland ay kaga dhigtay ee aanu maalin walba u eryanayno, ayaanu Ilaahay baan ku dhaartay meel walba u eryanaynaa, meel walba. War kuwoon sida Hawiye wuu naxariis badan yahay. Mar buu kacayo, horaan u sheego war taa looma baahnee. Wareerkan faankoodan anagu naqan marka aajil aagan banu afar fayflo kaliya usoo dirnaayo, hadday 100 gaari wataan, bawa bisinka bawe bawa masa alla bawa dabada bawa igaga dhacday bawa iga waxa ka yeedha hadda waa afar gaari baan usoo dirnay.
Waana la ogi oo weligoodba ninkooda oo xabadka iyo wejiga ka dhaawacma lama sheegin. dabada Taalaa.
Wallaahi lama helo. Wallay ka tahay, wallay ka tahay daba weyno, waa dumarka ka daba waaweyno buto weli futa xabada ku dhacday, weli bara xabada ku dhacday. Waxay tiraahdaa marka xabadu dabada kaga dhacdo, waa wallahi sida qofka marka la gubayo, weli qof la gubayo maarata buu yidhaa qofku marka la gubayo.
Aad iyo aad.
Ballankii Ilaahay waa baridaa subagaaho markuu aamasay juf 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 juf, waxa fishtaa iyo fishtaa haya waa dabo, dabadunbay kaga wada dhacaysa, ta kaaga sii darane.
Maya, Soo jeedkaba Xabadda ugama dhacdo.
Kaaga sii darane.
War anigu war anigu intaa noolahay, waryaaya, anigu intaa noola wallaahi waa idin karbaashayaa, saasaana idinkugu wadayaa noloshiina ilaa aad social media ka carartaan.
Barida barida xabaddu markaa ku dhacdo lama tolo.
Cawaan yahay wada futada doolaha luxaya, waa igu ballan, ballan taasaan idinkaga qaada. Dameer yaa dameertu dhashaye wada cawaanta. War walaal macaan, markii hore ma og tahay anigu sidii waxaan macnaha xoogaa dee qof diin ku dhalatay aan ayo, waxaan islahaa maaragt waxaan maaragtay ku dambe
Koo dambaab.
Weeks, 3 weeks.
Daarood baa Ilaahay ajar buu kaaga qoraya.
Wallahi 2-3 weeks markaa arkasay u hadlayaan ee islaamahan maaragtay mid xune hadda Xamar ka timid ee la yidhaha Bishaare Khaliif la yidhaha, habarta maaragtay ee gabsasta ah, laangaabta ah oo maaragtay leelkase.
Ma habartii Habartii wax ismarmarin jirtay ma Muqdishoay tagtay?
Wax ma ogi, tii Muqdisho inta tagtay oo xaaraantii si fiican u soo cuntay ayay maxaan ku idhaa inta soo noqotay social media shalay soo gashay. Markaasay fool waana foolxumo baanta baashiyo waraabaad u qabtaa. Markaasay waxay tiraa haa waxa weeye mar mar way cayuumaysaahoo macnaha waxay la yaabanta hantidan mahawiyaalay leedahay, marna way xasdaysaa. Markaasay waxay tiraa guryihii bay dhisteen, dhulalkii bay dhisteen, meel kastoo dhisan meel kastoo bannaan bay dhisteen, dabaqyada taagan, waxa taagan waa tuugo, waa xaaraan. Hadda naagtaas aad arkaysid, islaantaasu waxay ka dhalatay, waxay ku dhalatay magaalada la yiraahdo dhulkan la yiraahdo Gaalkacyo dhinacaas kasii xigo oo Maxaan dhulkaasay waa leelkasahan yararka ah oo laangaabyada.
Miyigaas. Dee kaadi samaysantayba leyla kasta kaadi samaysantay baa la yidhahdaa gebigooda magacooda magacaan u bixiyay noqon.
Marka waxaa kaaga sii daran Waxaa lagu leeyahay Reer fakriyahay ka dhalato, saddex qado aad u baahan.
Kaadi samaysantay baa la yidhahdaa.
Markaasaa baahi inta ku korta ku korta ku korta beerkii calooshii isku dhegay. Hadda ay Yurub soo gasho xataa way kala fuqi la'yahay, ma fahamte? Muqdishona waxaa lagu leeyahay cimrigeeda ayadaa meesha ka laheyd, noloshaydii ma aanan aragay tiri. Way malay weysa, way ku soo sastay ayadoo weliba ay saas u qarxinayaan. Markaasay waxay leedahay haa dhulay sala dhulkii bay boobeen, dhulkii bay dhisteen. Ma xalaa la iisoo dirayoo meesha la iisoo diray oo la yidhi habartii waa yeesha ahayd, fiiri waxa ka yeeraya. Marka waxaan leeyahay islaan yahay waa yeeshaahee baahi ku korkaahu na haddaad xoolihii Muqdisho soo cuntood xaaraantii soo cuntay, Dee awalba isir ba'aan baad ka dhalatay iyo maarata haa reer Goldogob waa runtaa wiil Banaadir aad iyo aad.
Goldaga wiil Banaadir waa kaa qabyaaladii buu bartay, wuu hoos fadhiyaa iminka. Beriga hore nabar iyo naxdintaasu guri jiray oo 10 jeer baanu isdilay, block baan 10 jeer saaray, kama quustee. Waa nin Hawiye oo aniga blockii ka qaaday. Iminka waa kaa qabyaaladii buu bartay, halkaasuu 90 kaba ila buufinaya.
Maya. Hadda si fiican hadda waan arkay oo hadda dadkiisiiyow dhinac ka raacay, saasaan ku ogahay.
Iminka wuu Caafimaaday, wuu caafimaaday iminka.
Aad iyo aade waxa weye sixirkii baa ka baxay aniga sixirka aniga un baa ka badbaaday.
Wuu Adigu waa la sirxay, annagaa fahansan cidda sixirtay. Alsixir sixir baa ku jira.
Haa, sixirka aniga un baa ka badbaaday. Marka waxa weeye waa runtaa, waa ree halkaasi waa reer Goldogoba, waa meel baahan oo maarata Itoobiyada iska haysato, dhul baahana weeye ay ka timid ayada iyo Tusuleeqa la yidhaaho, ayaduna af ballaaran oo meelaha sawirkeeda oo foolxun la wadayaan laga dhagaysan karin. Waxayba la soo istaagtay, war Hawiye ha la laayo, ha la laayo oo maxaan ku idhaahdaa yaan loo tacsiyey. Bal anigu tacsida aan ka rabo reer futo xun maxay tahay? Tacsida aan ka rabo, Soomaali baa waxay ku mahmaahdaa, ninku dilay harkuuma jiido. Ninku dilay ma meel qabow buu ku dhigayaa? May.
May.
Ninku dilay harkuuma jiido. Marka waxaan leeyahay reer futo xuney, anigu tacsi idinkama rabo, habka laydinkaga aarsadana Ilaaha i baray. Adinkuna saaka weliba adinkoo googaradii naagteenna ku hoos jira. Marka waxaan leeyahay ilka yaray waktigiinu waa
Maxaad Maxaad ku soo gabagabaynaysaa? Aan dadka kala fursad
Walaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta waxaan leeyahay anigu FIFA Somaliland, FIFA madaxweyne Muuse Biixi, anigu waa madaxweynahayga ilaa hadda taagan. Waxaan leeyahay Somaliland ha waarto, cadowgeeduna ha jabo. Waxaan leeyahay beesha Hawiye, ogaada Somaliland waa dad nala dhashay. Ogaada Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo xalaal ah. Yaan la idiin shidin cajalka Soomaaliya tooso oo beenta ah. Yaan laydinka dhaadhicinin Soomaali diid weeye. Soomaali diid waxa ah midka dadka qarxinaya oo filla Shabaab noo dhex fadhiya ayaa Soomaali diid ah. Yaan laydinka dhaadhicin baan idin leeyahay. Caqligu ha sarreeyo. Maaragtay Somaliland fiifaan leeyahay, Hawiye fiifaan leeyahay. Ha noo socoto marka hawsha. Aadaana kaaga mahad celiyo walaalkee.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, noola walaal. Waxaan u sheegayaa nimanka jooga Muqdisho, waxaa dhici doonta dhulgariirka adduunka. Ciidamada ugu tira badnaa oo aanu gelino Muqdisho haddaanu nahay reer Somaliland, waayo waa dadkayga wax la xasuuqaya. Aqbalina mayno, aqbali mayno. Tabtaanu idiin eryan jirnay baanu idiin eryanayna, waayo annagaa idin naqaana. Qaraxyada maalinta Hargeysa ka bilowdana dadkii fashiliyay annagay ahaayeen. Kuwa Muqdishona cidda fashilinaysaa waa annaga. Hawiye qaato xabadleedi ka reebi maayo. Halkaa markaan Hawiye aan kaga yara imaado, waxaan gelayaa Dhuqbilow. Dhuqbilowow, horta indha adaygaad 100-ka qaatay, kadaabnimadana ninka ugu beenta badan baa tahay social media. Addoon Ilaahay abuuray oo kaa been badani ma jiro. Aniga Amiir baa la yidhahdaayo, Amiir Rushaag baa la yidhahdaa. Waxaan sheegaa waa wax runa oo xaqiiqo ah. Waxaa jirtay gabadh marxuumada oo uu ninkeedu dilay oo uu Maraykanka ku dilay. Adiga oo fuyuus ka dayay dad Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday oo qalbigoodu holcayo oo inantoodii ay jeclaayeen dhimatay, Ilaahay ha u raxmade eh, oo inkaarqaba inamihii iyo gabadhii ka dilay, ayaad intaad social media soo gashay, ninku gabadha u dilayo, meel cashaa buu geeyeyo, kadibna sidan buu yidhiyo, airportku ka dhoofayo, Addis Ababuu ka degay. Maxaa bal beenta intaa leeg, beenta intaa leeg? Social mediaanu ku jirnaa, waa arkaynay gabadha. Damiirku nama siinin inaanu ka hadalno. Maxaanu kaga hadlaynaa? Waaba marxuumad. Maxaanu ka sheegaynaa? Ninkii lama hayo. Sida inantaa meydkaa loo arkay baan wax dhaafsiisan loo haynin. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Laakiin dadka aad Soomaalidu way been badan yihiin. Waxaad halkaa la soo fadhiisatay, gabadha sidaan bay ahayd, Sidan bay tidhi, kan bay yidhahdeen, sidan buu yidhi, halkaasuu ka baxay, Etoobiyuu ka degay, haddana Jigjigu ka sii degay, halkaasuu sii mar. Hablihii la dhashay inantaba intay videos ka soo duubeen ba waxay dhahaan: "Soomaaliye, walaalayaalow, ninkii nala raadiya, waxbana ma hayno, Ilaahayna ka baqo oo beenta joojiya. Inanteedu inan wanaagsan bay ahayd, inan karaamale bay ahayd, inan sharafla bay ahayd." Duqbilowow, bal adiga oo views ka dayey reer dhibaata haysato oo weliba dal kula degan, halkaad u soo tacsiyeyn lahayd ayaa waxaad views ka dayday gabadh marxuumada, waxaad views ka dayday nin aan cidiba gacan ku haynin, waxaad views ka dayday sharci aanad adigu aqoonba u lahayn iyo baadhis aanad aqoonba u lahayn. Caawana indha adaygaaga intaad soo gashay oo waxaad tidhi ninkii gabadha dilay ayaa Baanama lagu soo qabtay. Oo waa yahay sawdiga shalayta dadka ku lahaa ninku Adhisababuu ka degay, Washington buu 12-kii iyo barhkii ka dhoofay, Adhisababuu ka degay, Adhisababuu haddana kasii baxay oo Jigjiguu ka degay, tigidhadaa isugu xidhnaa sawdigii lahaa. Bal damiir darradaada, damiir laaway oo damiir laawuhu dhalay, haddii iminka maxkamad lagugula fuulo, ilaa adigaa sheegaye, oo lagu dhaho tigidhkii keen, ilaa waa kan YouTube-ka ku jire, waayo waa criminal case baad ka sheekaysay aanad aqoon u lahayn. Cawaan yo cawaan ku dhalay, soo ma ogid inaad xabsi ku gelaysid? Soo ma ogid in aakhiro lagugu diri karo? Waan habeenkii waan awoodi karaya inaan ka ku idhaahdo waa lagugu xidhi karaa, leanna waa inantii oo qaada videogaaga ama reerkii oo qaada idhaa ninkan baaba ninkii sheegay, midiana uu ku jiraa, waxaa suuragala inuu la soo hadlay, uu warkiisa hayay, inanteeda dilkeedaba inuu wax ka ogyahay. Yaafti dee dambiilaa tahay, maxaad ku bixi? Views baan ka doonayay, ma kaa bixinaysaa? Kaama bixinayso. Haddii iminka xitaa reerku aan ninkii baanamadaas xitaa ay been noqoto, waa lagugu xidhi karaa. Cajaladanaad duubtay waa lagugu xidhi karaa. Waa bilayska booliska oo loo geeyo oo la idhaha ninkan wuxuu ka sheekeeyey gabadha sida loo dilay, wuxuu ka sheekeeyey ninku meeshu ka dhoofay, wuxuu ka sheekeeyey tigirhkiisa, siduu u ogaaday, yaa u sheegay, qofkan isaga u sheegay waa qofkee, xaggaad ka keeni? Ila lamaba haye, ma lamaba hayabe, xaggaad ka keeni? Cawaan yo cawaan ku dhalay, midiya layska soo galaa baad maqasho masa adhagdhagdhagdhag maantana sidan baa layidhi, kan baa layidhi. Lowgu ma taqaanaa? Waddan baad joogtaa, lowgiisa ma lagu dhigay? War lowgiisa ma lagu dhigay? De criminal baa tahay, criminal baa tahay, leanna waayo de waxaana shaqaba ulahayn, wax aanad garanayn baad dhex gashay. Haddii imanka ninkii la helo, su-aalaa lagu weydiinaya adiga, ila videogaagi baa la hayaa, yaa madaluufin? Waayo dowlad dhan ayaad jaahwareerisay, dowlad dhan ayaad, maadaamaad social media ku jirtid, anigu social media ku jiraa, warqabad baana wararka deg deg. Inantaa markiiba la dilay baa lay soo diray. Haddaan anigu ka hadlo oo aan idhahdo ninkaasi halkaasuu ka booday, sidaasuu ahaa, sidaasuu inanta u dilay, inanta kurkeedu gogoyay, maye rasaas buu la dhacay, maye faash buu la dhacay, maan joogin meesha inanta lagu dilay, jirhkeeda maan arkin, dembi baadho maan ahayn, ninka ma aqaano, ilamuu soo hadal, ee qof ila soo hadlay aamini maayo wuxuu ii sheego. Sideebaad adigu ku caddayn karaysay markaa? Teeda labaad waxaa tiri inanta wuu jarjaro, wuu suqaariyey inanta. Walaashaad waxaa ku tiri inanteeda lama suqaarin, lamana jarjarin, lamana qurbin. Haye, Maraykan baad joogta, soo ma ogid sharciga Maraykan inta lagugu qabtay in lagugu xidhi karo? Soo ma ogid? Soo ma ogid in aakhiro lagugu diri karo? Abwaan Cabdiqani oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, inaad soo dhow. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, haddii ninkaa la helay oo xitaa maanama laga soo qabtay, adigu markaa tahay Dhuqbilow, Soomaalina ninku San Diego ka dhoofay, Washington DC buu ka degay, Washington DC buu 12-kii iyo barhkii ka duulay, 7-dii subaxnimo subaxdii dambe ayuu wuxuu ka degay Addis Ababa. Ninkii aad Addis Ababa ku sheegaysay ee haddana aad tiri diyaarad kaloo Addis Ababa kasii raacayay 8 iyo barhka mise 9-ka, Jigjigu 11-ka ka degay ee aad lahayd, haddii imanka Baanaba laga soo qabtay oo Baanamaba laga soo helay isagoo Brazil doonayay inuu lug ku galo, haddii laga soo helay, ma ogtahay inaad xabsi ku gelaysid adigu? Yaa soo ma ogid? Soo ma ogid inaan anigu imanka adiga kugu xidhi karo? Yaa ila adiga iyo ninkan waxbaa idinka dhexeeyey, waa kiis. Waayo waxaad kiiskan aad sheegtay adiga iyo ninkan sideebaad ku ogaatay? You have to proof. Waa inaad proofkii keentaa, proofkii baa lagaa rabaa. Way ku imanaysaa arrintani. You have to recording. Recording baa yaalla, YouTube buu ku jiraa, isagoo 140,000 oo qof daawatay. 140,000 iyadoo ay daawatay ayuu YouTube ku jiraa. Waxaa lagugu xukumayaa dadka cadadkan leeg ee aad beenta u sheegtay ee ku daawaday ee 140,000-ka kuna ayaa lagugu xidhaya. Waa dembiile weeye, waa 3 years xadhiga baa tahay. Haddii xitaa kiis kale lagugu waayo inaad ninkaa xidhiir lahaydeen, inuu ninkaas kula soo hadlay, inaad views ka dayaysay, waa 3 years xadhiga oo weliba bilaa cafisa weeyaan. Warya, kawdhe, haddaba waxaan kuu sheegaya, labadaadii recording ba caawa waa la hayaa. Ninkii gabadha dilay oo Baaname waana lagu xidhayaa. Duqbilow, anigu waan kuu sheegaya, this weekan waa lagu xidhaya, this weekan waa lagu xidhaya. Waana ballanaan kuu qaaday, taas ballanaan kuu qaaday, Duqbilowow, weeyaan. Fideogaaga caawana waan hayaa, fideogii kalena waan hayaa. Haddaanan xabsi cagaha kuu dhigin, waana jaaniskaan kugu doonayey, jaaniska Farmaajo autism aan ku raadinayeyna waan ku hayaa. Adigana fideogaaga horena waa la dego, waan haystaa, fideoga caawana waan haynaa. Soomaad fahmin? Iyadoo weliba iminka aan wararka ku helayo inaan ninka la haynin, dhinaca kalena aan anigu hayo in ninka la hayo, waa sida aan anigu arkayo, because qoraaladii baan hayaa, the proof, warqaddii blaceku qoray baan hayaa. Haddaanan xabsi cagaa kuu dhigin, reer miyo reer miyigu dhalay, oo aanan xabsiga ku geynin meesha lagu dhaha Minneapolis, aanan bartanka ku dhigin, amiir nuclear lema idhaahdo. Weligayba qof aan dabagalay ma dhalin baan kuri. Qof aan dabagalay weligay ma hindhisin. Reer miyo reer miyigu dhalay. Habeen iyo maalin baan wax caaya, habeen iyo maalin baan wax gantaal la dhaca. Haddii sharci layla maro, waxaan ogahay waxa aan ka hadlayo dhani inay dhab yihiin oo dabadeetana iyaga dib loo xukumayo. Ninna kuma dhaco in aniga dacwadii la soo aado, leanna waayo, I have to proof, caddayn. Wax cad baan anigu ka hadla, wax cad. Dadku waxay u haystaan inaan wuxuun iska siraado. War siraadkaygu waa nuclear. Hadda soomaad garan, siraadkaygu waa nuclear. Nuclearkana waxa weeye, war gidaar walba aniga lay maray, dacwad kastaa laysku dayey, meel kastaa la maray, lawyer kastaa la qabsaday, videogayga baa la dhegaystay, mid walbaa la turjumay. How many fucking ayaa dowladda Soomaaliya video aan la intay qaadatay xitaa ay igu eedeeyeen inaan abaabulay dagaal qabiil, oo dabeetana la yidhi wax allaaliya wuxuu ka hadlayaaba waa run. Ka waran reer miyo reer miyigu dhalay? Waad iska soo gashay media, dowladda nabar nabar iyo naxdin. Wax walba views lagama dayro, wax walba views lagama dayo. Tanna xabsi baad ku gelaysaa, tan xabsi baad ku geli, waayo adigan baa lagu hayaa. Nin ka hadlay ee gabadha ninkeedaa dilay sidan buu yidhi. Maraykan baad la joogtaa, dal kale ma joogtid, Maraykan baad joogtaa. Wuu kula soo hadli karaa, wuu kula soo xidhiidhi karaa. Adiga isaga contact baa idinka dhexeeyey. Waayo wax allaaliya waxaad sheegaysay dib baa loo raacaya. Yaa kuu sheegay gabadha in la jarjaray? Yaa kuu sheegay saacaduu dilay? Yaa kuu sheegay goortuu ka baxay magaalada?
Yaa kuu sheegay xilligu shaqadiisa ka soo fasax qaatay? Adaa lagaa rabaa. Videogii baa la hayaa. You have to proof. Caddayntii baa adiga lagaa rabaa. Ciddii kuu soo sheegtay baa lagaa rabaa. Adeer, miciyaar baad moodaysaa? Adaa cagaa isu geliyey. Kukuyo ha kaa saarto dee. Reer kaa sharci badan, kaa cilmi badan, kaa caqli badan oo inantoodii waayey ayaad adigu tiiqtiiqsi dhag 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 sida buu yidhi, halkan buu yidhi, shaqadu ka soo fasax qaatay, halkan buu soo maray, gabadha meheradaasu cunto ka soo siiyey, halkaasa cuntada afka isugu guray. Ya teeda kale, dumarka Soomaaliyeed, gabadha heestaa loo daaro, heestaa gabadha loo daaray waa lagu dilaya, ogow. Ka carar ninka heestaa kuu daara, ka carar, uu ku dilaya. Waa kan videogaa kale, waa kan videogaa kale, Duqbilow Soomada eeg.
Oo business woman eh.
Eeg waka.
Oo laandheere Ilaahay ka dhigay, laandheere, laandheere dhashay. Aniga gabdhaha annaga Soomaaliyeed waa taageeraa, inkastoo liiga barnay inaan magaranaysaa shaad bay usoo tahriibaan tahriibayo.
Waka.
Baaritaankii la waday iyo dabagalkii lagu waday ay dowladda Maraykanka ku waday, maasha Allah, justice has been done. In badan baan ku daba jirnay oo aan qaylinaynay oo aan lahayn ninkaa ha la soo qabto, ha la dabagalo. Waxaa kale oo jirto in loo fududeeyey inuu waddan ka baxo. Waxaa la soo qabanayaa cid walbeeto, cid walba oo fududaysay, hadday ehelkiisa noqoto, hadday saaxiibkii noqoto iyo hadday noqotoba.
Exactly. Maxaa tidhi? Afkaaga ku xidho ku furi waaye allagoobaa la yidhahdaa. Lamber kow, dambiilaha koobaad waa adiga. The first ball, number one, dambiilaha koobaad waa adiga. Qof kale nobody dambiile ah, nobody dambiile ah, waa adiga. Ninka lacagta qaatay waa adiga. Ninka dalka ka saaray waa adiga. Ninka dowladda Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed ugu talagalay inuu majara habaabiyo waa adiga. Ninka beenta sheegay waa adiga. Ninka yidhi Afriku ninkaasi ka degay waa adiga. Ninka imikale waan qaylinay oo waan dabagallay waa adiga. Kiiskaaga ma baabiinayso ereygani maanta, ma baabiinayo. Isdhegayso, cawaanow.
Waa lagu daba jiraa, laakiin guusha iyo farxadda aan maanta la faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan. Maraykan waxay yidhaahdaan, waad ordi kartaa laakiin ma dhuuman kartid. You can run but you can hide. Waad ordi kartaa laakiin ma dhuuman kartid. Cadowgii gacan ku dhiiglaha ahaa ee gabadha Soomaaliyeed dilay ee qudha ka jaray maanta xabsiguu jiifaa. Maanta aan idinla hadlaya, saacadda right now, Jimca krib.
Waayahay, xabsigu jiifaa maaha. Meeshii laga soo qabtay waa la iska rabaa. Xaggaa laga soo qabtay? Panama, soo maaha? Xaggaad adigu geysay? Soomaaliya. Yaad baaqa u dirtay? Maamul goboleedka ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la yidhaahdo, ilaahu yaanan caqliga waayne, Lafta Gareen, soo maaha? Dembiile number one waa adiga. Adigaana caawa lagu xidhayaa. Heestina caaway xalaal tahay in la dhegaystaa. Waa tan, waa adiga. Haddaba maanta heestan ka ku socotaa. Aday maanta ku haysataa haddaba, reer miyow.
Isma oran axad baad socdaal geli, isma oran isniin baad dalxiis tegi, isma oran inan baad ku caashaaqi amarkaagu badanaa Allahayo.
Duqbilow baa heestana ay u baxaysaa caawa.
Aroortii talaadada aqalkii aan ku soo degay, anoo taagan irida ee caafimaad qaba, sow ubax la
Fanaanka heestan qaadaya caadi maaha, waa lijin.
Afka hadalka maan oran oo diibaan ka laabayo, isilaawayo, iska raacay gabadhii.
Way kugu jirtaa walla iyo bilaya talle.
Ila jacaylku kaa adag haddaad aaminow tahay. Ogol kuwa balo iga lama salaaxe iyo laguma.
Haddaba caawa ciddii ku furda war Axmed dan laguma soo qaban karayna. Adigaa hadlay, lacagtaad qaadata rabaa, somaad fahmin? Waxaa lagaa rabaa, calaykum assalaam, everything baa lagaa rabaa.
Hello.
Soo dhowow, Axmed.
Niyow heestan, niyow heestan, niyow qofka heestan ma qofka ay war heestan ma qofka kawaanka saaran baa loo qaadaa marka ma
Haa, heestaa haddii aad aragto qofka kawaanka saaran unbaa loo daaraa. Heestaa haddii aad daarto waa habeenkaad qof kawaanka saarayso bes. Heesta kawaanka waa la yidhaha heestan.
Marka caawiyaa Kawaanka saaran.
Dee waxaas dee Duqbilow afkiisa isku xidhay.
Subxaan Allah, wallahi heestan waa argagixisaba.
Wallahi Duqbilow baa si macaan u galay. Wuxuu dowlad dhan iyo dad dhan oo aanu iyo ummad dhan oo Soomaaliyeed buu waddadii halkaa afka u saaray halkaa ee dee Maraykan sharci baa yaallo oo waddanka meeshu ka baxay iyo gidaarka ila baadhista lagama hor dhaco, moogtay.
Kawaankuu saaran yahay eyga eygu dhalay.
Wallahi caawa waa ku jira labadii fiidiyona, labadiiba caawa iminka saacaddan aan kula hadlaya waxaan hubaa labadiiba inay
War heesta dalac, eyga eygu dhalay, eyga eygu dhalay hala jarjaray. Bal heesta yar dalac, heesta waaba argagixisabe.
Markan hees sayidka ninka la yidhahdaa caadi maaha, wareer Denmark weeyaan.
Xadba socdaal geli. Niyow ilaa heestaasi niyow.
Carar carar, Farmaajo adi baa ku soo daayay.
Inaan ahay dumbuloqo intuu labada luqood ka soo xidhay yaan noo keenina cala hooyadii ku yaal eyga eygu dhalay.
Wallahi waa u dhamaatay. Wade qofaan daba gala ma daayo anigu wallahi ka dumar badan baa saa u gariiraya boodiyaas la heestaa marka maqleen.
Heestan dumarkaa ka baqee gabadha kawaanka saaran.
Wallahi way isku qabtaa wallahi heestan.
Talo caawa mamid baa kawaanka saaran. Ya dumbuluq waa caawa kawaanka saaran. Wani malaa dumbuluq baa dilayaba tuu qabay, ama isagaa la dilaya ama tuu qabay buu kawaanka saaraa caawa.
Way wada riyoonayaan wallahi heestan.
Subxaanaka yaa cadiim, alla heestu argagixisanaa.
Heesta wallahi wuu argagixisana, way dhaaftay heestani.
Weli horta ninkaasi dilaabuu hayo maalinuu booteeni markii uu lahaa waaryaa maqaaxidii baan joogaa, maqaaxidaad sheegaysaa sotan maaha.
Ma dad badan
Hooyadaa laxooda u dib buu yidhi haddaad halkan imanayn. Ninku balaayo haa balaayo.
Maya, maalintii nin baa la ballamay oo u hanjabo, markaasuu ku yidhi maqaaxidaan joogaa mashuu show intuu gaadhigiisa alaabtiis ka soo gashay. Ninkan intuu ugu yaraya dad aad u tiro badan buu laayay. Nin yacni qofku markuu xadhkaa goostay uu criminal gacan ku dhiigla uu noqdo waa qayb waalida ka mid a.
Ma naxee.
Haa, waa qayb waalida ka mid a. Waa inaad bishii waxaad jeceshahay inaad dadka iska layso, dad disho. Marka gabadhan wuu ku fashilmay inuu waxaan aaminsanahay dad badan inuu dilay.
Wani inuu dumbulow jajaraabay ahayd.
Duqbilow lacag buu qaatay, lacag buu siiyey Duqbilow. Isagaa gaadhigiisa ninkan ku qaaday, isagaa ninkan saaray oo xuduudda ka tallaabiyey.
Subxaanaka yaa cadiim.
Duqbilow baa arrinkan, Duqbilow baa gacan weyn buu ku lahaa Duqbilow.
Caawa hees, caawa haddaba heestaa qof baa kawaanka saaran, amba dumbuluq buu noqonayaa, amba aduu cidun baa kawaanka saaran caawa.
Anaa kule.
Salaama.
Anaa kule Duqbilow, Duqbilow.
Warniyow.
Duqbilow.
Warniyow, waan ku yaro socday horta qoladii Nimankii Hawiye horta qabyaaladii way barteen niyow. Caawa oo dhan waan dhegeysanayay, moogta.
Haye.
Aad bay nimankii niyow qabyaaladii u barteen. Midda kale, wiil Banaadirka ninkan la idhahdo waa ninkii nabad iyo nolosha ahan jiray, moogta.
Waan garanayaa.
Alla muxuu nabad iyo nolol waxaan ku uri kiciyey oo kiciyey oo duuliyey. Weli qabyaaladu inaan qabyaaladu waalanaa kululaa baashu.
Ha.
Alla baashu kululaa. Hawiye iminku may tooseen niyow, waayo dadkan adduunkan qabyaalad Soomaali haddaynu nahay dee qabyaaladda way nagu jirtaa, moogta. Qabyaalad baynaan de waxaan ku aan isku reebnaa. Marka horaa qabyaalad loogu reebay, hadday baraarugeen. Hadda iminka iyagaa wax ku reebaya.
Si wanaagsan.
Waar kowdhe.
Haye.
Anigu waxaan jeclaan ahaa niyow qolooyin badan oo magaalada Muqdisho ku dheeraada inay soo xidhxidhaan oo niyow keenaan niyow xadadka ay kasoo tallaabiyaan.
Okay.
Oo weliba markay soo tallaabinayaan heestan ay u saaraan.
Sax.
Kowdhe.
Haye.
Qofka heestan loo saara, Hawiyow, heestan u saara qofkii aad soo qaadaysaanba. Inteedaan soo tallaabin heestan ugaa.
Wallahi. Heestan waa heestii qarniga wey, isma odhan. Axad baa dadka waxaa suuq isma odhan. Isniin baa
Ha, intaad gaari intaad shaambuwa ku gurtaan heestanna u daara uun. Markaa qof walba isagaa.
Ina kala kaxee.
Alba la kala kaxeyniyo.
Ina kala kaxee, maca salaama niyo. Iskaga baxayna balkan saxanana.
Haye haye.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad wada salaamaya meel kastaad joogtaan. Maca salaama.